Laakiin Cismaan Cumar Doole anagu inantoodaan garanaya.
Mee ninkan hadda waxaa lasoo qorayaa hoyaanay shirdoonkii baa haysta, shirdoonkii Somaliland baa haysta. Waxaana lagu yiri Somaliland ma soo geli kartid baa lagu yiri. Ma fahantay? Marka sida baabula waa dad dadka isku dira, waa qabiilada isku diraan. Marka uma malaynaya inuu soo degi doono insha Allah.
Wallaahi inay horta fidnada iska diidaan way wanaagsan tahay, maadaama dee dowladdu hadday ku kacsan tahay inay iska joogaan way fiican tahay. Laakiin haddii ay isdhahaan soo gala, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Wixii dhacayaana way dhacayaan, waana la xidhaya, la cuni maayo, dee dabada laga dhigi maayo sida nibirige, ma garanaysaa? Rag waa wadankay leeyihin, cidna ma eryi karto, cidna ma qaban karto.
Dee hadduu dembiilo yahay, yacni dee waa la odhan karaa ha iman wadanka, waa loo diidi karaa.
Laakiin ha iman lama Odhan karo, looma diidi karo. Nina meesha u dhashay looma diidi karo. Waa la qaban karaa, waa la xidhi karaa, laakiin looma diidi karo. Yaa waayo qofka ma asagaa wadanka iskale markuu leeyahay soo galin waa muwaadin.
Hooyaan Hooyaan weli waa la aamusiin kari lahay miyaa?
Ha, qofka alay soo follow gareeya, gala qolkiisa hadduu reer Somaliland yahay follow gareeya.
Ma inaga qolkiisu wuu xidhan yahay in adeer, waa private.
Waa
Yaa waynu
Anagu qof private ma follow garayn karayna. Isa soo sheeg dee waxaa tahay. Annaga calankana noo soo saaratay, haddaad doontay huwan baa tahay, maxaad private-kiisu gelisay?
Ina karaashka Hoosta jooga wareena karaashka waa ku salaamay.
War hooyaan miyaa la aamusiin kari lahay? Weliyadii baa hadlaysee.
Ku soco, ku soco, dawaayo, ku soco.
Ya waa aniga, waa Mahdiye qofka hadlayahay.
Mahadiyo ina adeer ku socda ina adeer anigu aamusayba ina adeer, laakiin wiilkaas
Ha. Hooyaanay horta ma dhammaysay inantaa? Bal mar qura saarka ha ka soo dejo, ha ka soo dego, ha tidhaahdo waan dhameeyey, ha nasato, biyo ha cabto, ma garat?
Ninkana waa nin fiicanba. Ma ina adeer ku soco.
Inaad waa kaftamaya, idina serious baa tihiin. Meesha waa lagu doodaa, waa entertainment. Saa u joogtaan baa odayaasha ku kala faylaysaan, maxaa kuwa halkan isku qabsadaa? Waxaad arkaysaa odayaal sakhraamiin oo xitaa halkan ku kala faylayaad arkaysaayoo hablihii ku kala faylayaanba. Sadoon sawir hablihii maxaa waalay? Hablu caadi baabay haayeen yaa.
Maya, qof waliba wadankiisa wuu jecel yahay. Imika saag baa lalahaa waa huwan. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Yaa.
In adeer xisbiga Wadani haddii la taageero huwan baa la yahay. Mushkiladaa miyaad haysaa? Talo ma adeer
Waa Jaamac soo dhow, waa Jaamac, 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 Jaamac waa nin culus mataqaana. Hoyaane Jaamac soo dhaweyno, Jaamac soo dhow.
Inaan salaamanahay, waan soo dhawahay, waan dhawahay.
Wareedhe hoyaaney.
Hal oo waa ninkii Jaamac badha badha.
Jaamac soo dhawow.
Hoyaaney, horta maya, xisbiga Wadani haddii la taageero ma aha haddii wadanka Waa bal wax yar ii kaadiya dee, kool bay soo galeen.
Ya.
Waa bal nimankan wareystaan isugu nimankan meel ba ka wada yimaadeen, iswareysta bal Mahdi Rabiya Jaamac.
Waa weriye weynaan waraysanay balukaadiniyo.
War ninka Mahdiga waan isgaranaynaa, ninkaas waa reeri hore weeye, reer baad soo buuxay.
Wareedhe Jaamac, nin adeer maxaad nooga warantaa? Laba arrin baa ku weydiinaynaa ilaa aduba weriyo saxaafadda noogu jiray.
Waay.
Labada arrin waxa weeye oo ay dadku si u kala fasilaan. Mid waxa weeye
Waar saag soo qabo Afrikow, Afrikow, saag soo qabo.
Naar wuu buuxaa, u kaadi, miyaad uga degi?
Haye wala, haye, haye.
Soo qabo in adeer, ninka waa nin qaaliya.
Miyaad uga degaysaa?
Waar iska gabadha in adeer.
Dee Adigu Mahdi dee iska hadal, maxaa kaa galay?
Anaa u degaya, anaa u degay, uu adeerkay yahay, soo qabta.
Maxaad ugu kacsantahay adigu?
Waar anaa u degaya Afrika, aniga dhulka dhigo isaga soo qabo.
Waa soo qabanaa, waa soo qabanaa Jaamac, waan wareysanaa Jaamac waa Haye, waa Jaamac waa wareysanaa Jaamac waa nin
Waa nin Nuux Ismaaciil oo adeerkay waa lafta geela
Ha, marka Jaamac, Aqoonsigan Somaliland ee hadda soo socda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cumar Geelle waxbay ka ogaayeen.
Haye, haye.
Waraaqaana waa dee la ogaa markii la saxeexayey. Waxaanay wadaan qaar waxay leeyihin waa crocodile tears, way iska oohinayaan, nin weliba dadkiisu
Adeer, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Qaar waxay leeyihiin Qaar waxay leeyihin waxba kama jiraano.
Asxaabta kalena aad baan u salaamayaa dhammaantiinba.
Ninka Qadar imika waa tala yidhi 100 milyan buu Muuse yidhi qaado oo ka noqo. Muuse waa diiday. Haddana iminka labadooda Jabuuti bay joogaan, Muuse u yeedheen, wuxuu istaagay oon ku annagaaba ku ictiraafayna labada iyadu ka noqo Etoobiya. Bal hawlahaa nooga warraniyo.
Wani howlahaasi waa howlaha Etoobiya. Horta qoladii kan idhaahda baalkii Xasan Sheekh iyo yani crocodile tears ma hayne. Runtii aad iyo aad wuxuu ku sameeyey wax la yidhahda diplomatic coup buu ku sameeyey madaxweyne Muuse Bixi. Meel kasta way mareen, up and down, ilaa Gadar baa la shaqaynaysa inay joojiyaan arrinta caynkana. Laakiin Etoobiya wadamo badan oo ay saaxiib yihiin iyo wadamo badan baa iyada qudheeda dabada ka riixa iyo arrinkan waa laisku raacay, waanay yani way ka go'an tahay inay meesha access u helaan badda oo iyaguna ay recognition ka siiyaan Somaliland.
Marka iyagu may ogolayn, laakiin qolooyinka Jabuuti iyo baalkii Gadarna waxay la shaqaynaysaa qoladan kale ee Xasan Sheekh iyo. Marka arrinku iminka wuxuu joogaa gabagabo ya waa yani waxaa ka hadhay waa technicality wax dhan waa la dhameeyey. Marka waxaa soo socda storm, duufaan weyn oo siyaasadeed baa soo socda, wuu isbedelayaa political mapka Geeska Africa dhowaan. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa innaga qudheennu inaynu meesha runtii dadka aada uga wacyigelino oo aan khilaaf innaga dhexdeenna inaan loo isticmaalin, waayo dad baa doonaya inay uga faa'iidaystaan, inay khilaaf ahaan dhex dhigaan oo yidhaahdaan ama xisbi kale ka faa'iidaysanaya ama kale ka faa'iidaysanaya, laakiin inay waxay ahaato dan guud oo dadka reer Somaliland ka midaysan yihiin loona wada shaqeeyo. Marka halkaasaa la doonaya iminka in ay gacan togaaleeyaan, maaragtay, gacanta geliyaan qolooyinkan dhinac walba isku dayay diblomatically meel kasta uu maray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Jabuuti qudheedu dabada wax ka waday oo arrintaa way kala shaqeynaysa Xasan Sheekh, laakiin wixii oo dhani backfiring buu ku sameeyey. Marka iminka ta keliya ee ay doonayaan inay ku joojiyaan waa in doorashooyinkan dhacaya la dhexgeliyo arrinta caynkaas MOU da, adeedna dadka la iskaga hor keeno, la yidhaha Etoobiya bad qaadanaysa, waxyaala caynkaas, ama xisbiyo gooniya ayaa ka faa'iidaysanaya arrinta caynkaas oo doorashada ku gelaya. Marka arrintaasay doonayaan iminka inay boonbooniyaan, saxaafadda geliyaan, seed maarata ay ku beeraan saxaafadda oo deedna halkaa maaragtay lagu joojiyo oo anagu iskaga hor nimaadno. Marka arrintu saasay u socotaa niyo ya.
Okay, su-aal baan weydiinayaa. Jaamac, imika saynu ognahay dee doorashadii waqtigeedi waa November. Arrintuna weli dee wax dhammaadayna ma jiraan. Siday markaa u ekaan doontaa? Yacni ma doorashada ka hor bay arrintan hirgelaysaa mise after doorashada? Taas iyadu waa iga su-aal. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, dee kolley waxaa tahay nin dee wariyaasaa lagu sheegay, kolley dee siyaasadaha siyaasadana aan ka
Waan akhris badanahay, waxma soo akhriyaa mooyaane.
Okay. Waxaan kaloo oo su-aal adiga iyo dee dadka kale wixii igu aqoon dhaama, arrintan AU-ga Somaliland iyo Ethiopia wada gashay ee dee aqoonsiga insha Allah aynu ka rajaynayno, miyay jiraan dowlado kale oo Somaliland iyo Ethiopia ka baxsan oo dabada ka riixaya si Somaliland loo aqoonsadaa, mise un Somaliland iyo
Waxaa jira wadan badan oo African Union ku jira, ilaa 12 wadana oo Etoobiya kala safan arrinta caynkana, oo ay ka go-antay iyaduna inay ku taageeraan oo maaragtay ay Etoobiya ku raacaan. Marka wadamada African Unionka iyo qaar ka baxsan oo ay ku jirto Imaaraadka qudhiisa uu ku jiro, oo iyaga qudhoodu ay xagga Etoobiya la safan yihiin, adigu wadamo badan oo caynkaasaa jira. Marka laakiin way soo wada baxayaan. Etoobiya wabay caddaysaba, waxay tidhi wadamo badan oo allianceska ina way nagu raaci doonaan arrinta oo confirmation bay sii doonaan, wixiina way soo dhammaadeen. Laakiin doorashada ka hor ayaa laga yaabaa inay arrinkani dhaco, ilaa macal Juuntan aan ku jirna gudaheeda laga yaabaa dabayaaqadeeda. Yani waktigu aad imika u dhow yahay arrintan dhacaysa. Laakiin maaha Etoobiya keligeed kuma aha, wadana keligii ma istaago. Politically waxay sameeyeen, yani intii oo dhan waxa socday, muxuu ahaa, shirar baa socday, miitinood, maaragtay, lobiyo dabada maaragtay ka riixaya arrintan, wadamo badan oo interestkooda meesha ka ilaashanaya. Marka arrimuhu maaha Etoobiya oo keliya, way ka badanaysaa. Marka markay Etoobiya ku dhawaaqdo ayay kuwa kalena ku dhiiranayaan inay marka haddaan isku mar badan ku wada dhawaaqin ya. Marka runtii waxay siinaysaa power balancekay bedelaysaa, maaragtay, balanceka.
Waa reedha Jaamacow, laakiin Mahdi arrintu ku su'aalay waxay ahayd, wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa bani arda waxay idinka yahay.
War Jooge, war heedhaha, Jaamac oo keliya ma jooge, dee bulshada mikrofoonka u qaybiya.
Dee malaa horta hadalka waa laysu yardaaya, ma noo yardaysaan dee.
De waa maxay maad noo daysaan? Bulsho kalaa joogta ee mikrofoonka dadka loo qaybiyo.
Ma saago Saago ku
Waxay sugtee.
Dhaweey.
Hadalka hadda lagu soo qabto sugdee.
Ma caadi dhamaysan karnaa ha.
Wareedhe, ninka la yidhaahdo Jaamac wuxuu ku su'aalay waxay ahayd Jabuuti iyo Xasan Sheekh arrintan inay ka dambeeyeen bay dadka qaar u qabaan buu ku yidhi.
Oo crocodile tears ahayd.
Ma garat? Aa, laakiinse anigu arrintaa lama qabo dadka u qaba inay ka dambeeyeen, waayo dee ma dhacayso. Imika waxa ay u muuqanaysaa ama ay tahay Jabuuti, sidaynu dhegeysanay dee ama se aynu ognahayba, Jabuuti dhaqaalaha ay ku xidhan tahay wuxuu ahaa dekedaasu ahaa. Dekedii hadday ka wareegto, nolosheedii dhammayd baa waxay gelaysaa, haddii Ilaahayba kuu rooyahay, dee qeyrqeyr gelaysaa.
Marka ma noqon karto, anigu sidaan qabo, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele inay dadka haddii laaba kuurayay jahwareerinayeen oo ay Muuse Biixi arrin la qabin. Arrintu ku weydiiyey Mahdi Raabi waa saasay ahayd mugti ay u dhigmaysa.
May arrinkaa absolutely fikirkaan.
Arrintaasi naaderow dadka qaar baa ku sheekeeya, laakiin anigu arrin caqligala uma arko, mana noqonayso. Waayo, waxaan u arkaa
Arrintaasi iyo sida aad sax.
Inaadeer, waxaan u arkaa arrintan heshiiskan iyo arrintan hadda markay dhacaan, iminka iyagu waxay isugu tageen waxa weeyaan dee tacsi u taalla unbay isugu tageen. Jabuuti iyo Soomaaliya inay noqonayaan haddii laaba kuu rooyahay ay ka kac noqonayaan iyo kowraad awtaad ma haddii arrintan ay hirgasho oo Somaliland ay caalamka wax la qaybsato, ay socoto, labadaa way u dhammaanaysaa waddan. Iyaguna imika waxay ku wada joogaan waa tacsi iyo sidee baynu yeelaa iyo xaggee baynu wax ka qabanaa. Waxa inoogu dhow inagoo Muuse nidhahdo, bal Muusow, xitaa dee ila waxa lasii dhigtaa madal, waxa la yidhi markhaati baa lasii dhigtaa. Innaganoo haddii laaba kuu rooya orodkii waxba ku qaban weynaye, bal Muuse aynu dib u maslaxan oo aynu idhahno, bal Muusow, dadka afti ka qaad haddii laaba kuu rooya, annaguna waxaanu noqonaynaa dadka kuugu horeeya Etoobiya iyo arrinteedana bal dib uga noqo. Arrinta iyagu isugu yimaadeen dee siday u dhacaysa waa sidaa weeyaan. Laakiin arrin ay ka wada socdeen saddexdan nin oo ah dadka aynu jaahwareerino, dad badan baa kasoo horjeeda in Somaliland la ictiraafee, oo dee beri dhexdaas waa tii Soomaaliya wax la sheegi jiray, dadka aynu jaahwareerino, idinkuna hore u socda. Arrin dhici karta dadkii u qabay oo anigu arrintaa ma qabo, waayo dee qofna noloshiisa ma iibiyo.
Absolutely, arrinkaa waa kugu raacsanahay niyo arrinkan.
Qofna noloshiisa ma iibiyo. Maanta waxaynu ognahay haddii Somaliland ay hore u socoto, la ictiraafo, labadaa wadanba inay u dhammaanayso.
Waa
Siday xitaa iyagu dee ay qabaan iyagu ay maanta isugu yimaadeen waa tacsi u taallo oo keliya weeyaan. Anigu taasaan qabaa, ku socda ciddii wax ku daraysa.
Wareedhe, horta waa sidaa u sheegteen. Runtii waxa meesha ku jirta way ay ugu dhammaanaysaa. Horta waa Soomaaliya, dee Soomaaliya aday wax kugu hayd, wax kalena kuma daba socoto. Malaa jaac ma oge, jaac horta ma ogtay Soomaaliya inaanay independence day lahayn?
Ma lahaba.
War dadka, war inankaana siiya, inankaa idin lahaa siiya, waa hadasheen nimankiinano.
Haye.
Wareedhaha dee meesha ma dad isgaranaya isku wareysanaya miya?
Warkaahi qolka mareerbay.
Eeg, Africow meesha dad isgaranaya isku wareysanaya.
Mahdiyow, inaad meeshaag siiya.
Maya, caruurtii adeeraad joogtee daa, maya, inta kale hadli mayso.
Maya, qofku muhiim maaha 10 jeer uu
Ilaahow Muuse Ilaahow Muuse isha
Saagow hadal inaadeer, saagow hadal inaan adiguba imikaad soo gasho dadku waad ugu digaysay dee saagow ha cadhoon dulbee.
Waxa weeye horta Qofku muhiim maaha inuu 10 jeer uu kusoo noqdo. Dadka isgaranayaana hadday rabaan inay iswaraystaan, dee private ha isu galaan, WhatsAppka ha isku diraan de. Laakiin bulshada waa in laga wada dhexaysiiyo microfoonka. Inagu dhammaanteen Somalilander baynu nahay, Somaliland waynu wada jecelnahay, dhammaanteen waynu u simannahay. Waxaan la isku eedaynayo ama hebel baa waxaasa, hebel baa waxaasa, war waxaas waa lacab saqiir weeya, waa waxaan wax macno badan ma laha, xitaa xikmad badani kuma sii dhex jirto, kuma sii dhex jirto xikmad badan. Kanaa caynkana, kanaa caynkana, dagaal ka weyn waxan baa idinku socda.
War mee, waxaan ka hadlaynaa dee Etoobiya iyo waxaan ka hadlaynaa heshiiskaasaan ka hadlaynaa, istaag.
Dee aniguba kaasaan rabaa inaan ka hadla, soo Africa waa adigu, adiga laftigaagu dee wax weyn baa dee
Dee ku soco.
Dee dhexdeennaba yaa ka hadlaya? Adigu waxaad u qaadatay inaynu dhexdeena ka hadlayna, saagow, adiga laftigaagu meel kale ha dardarini.
Wiilku wuxuu ka gaadhay waa wadani markii la taasuu diidayay, fahma.
Aa, ma intaasu daba socda dee adiga laftigaagu saagow hiidkaa ku gaadha.
Maya, maya.
Annana cabaar baan waa ku xayeysiinayno lahayn waa siyaasi.
Sidaa ma aha, sidaa ma aha. Waddanku wuu inaga wada dhexeeyaa kulligeen, inaynu isu fiirfiirsannaa ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa arrintan imika soo korodhay. War dagaal weyn baa laynagu soo qaaday, oo welibana labadan wiigee u dambeeyey dagaal weyn baa laynagu soo qaaday. Anigu arrin muhiima intaa hore iska tuura dee, labada oday ee wada sheekaysanayna hadalkooda waxbaa ka soo qaadina, laakiin labada wiigee u dambeeyey dagaal weyn baa laynagu soo qaaday. Dhinac walba ha ka yimaado, ama lacag ha la ballan qaado, ama madaxda Somaliland ha lala hadlo, ama kuwa mucaarada iyo kuwa muxaafida iyo dee ciday doonto ha noqoto, laakiin dagaalkaasi uu jiraa. Anu waxaan idiin sheegaya warkii u dambeeyey baan idiin sheegaya. Odaygii Xasan Maxamuud wuxuu joogay markii hore Ankara habeen hore, wuxuu rabay inuu u duulo Meesha la yidhaahdo South Africa oo ah kooxda la socota Etoobiya. South Africa iyo Nigeria waxa weeyaan kooxda la socota Etoobiya ee rabta inay ictiraafkan ay ka dhabayso. South Africa waxaa loo soo diray fariin baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, iska joog halkan, waxba kaagama bannaana. Dee iminkana doorashaanu galnay, madaxweynahayagii baanu caleema saaranaynaa, ninkii horaa la soo celiyey, naga raalli ahaw." Caawa dalambaabigii siduu u socday meesha Jabuuti la yidhaahduu ka degay. Meeshan la yidhaahdo madaxtooyadan Jabuuti maxaa la yidhahdaa magaceedu? Muxuu ahaa? Haramuus. Halkaasaa hilba lagu cunaya caawa, halkaasaa dee dalambaabigii lala yimid. So si kastaba ha ahaato, anigu waxaan idiin sheegaya 26-ka Juun, 26-ka Juun arrintan loo ballansan yahay waxaa inooga dhiman week, xitaa week way ka yar tahayba. Wiigaama arrinteennu ku hagaagtay oo heshiiskaa lagu kala saxeexay Imaaraadka, sidaan anigu aan maqlay, welibana Imaaraadka lagu ballansan yahay. Madaxweynaheennu xitaa waa baxaya oo halkaasaa lagaga dhawaaqaya ictiraafka iyo arrimaha. Ma 6-daa cisho ee ka dhiman dee 26-ka Juun lagu dhawaaq mise arrintaasi dib uga dhacdo? Haddii 6-daa cisho gudahood lagu dhawaaqo oo 26-ka Juun ay arrintaasi ay dhacdo, arrintaasi kolley waxay saameynaysaa doorashadeennii oo doorashadu dib bay u dhacaysaa. Taa waynu wada ogsoonnahay, waayo dowladaha qaar baa wiig kadib ku dhawaaqi kara, qaar baa 2 wiig kadib ku dhawaaqi kara, qaar baa 3, 2 wiig, 4 wiig, 5 wiig, 2 bilood, 3 bilood. Xaalad kale ayaynu gelaynaa markaa, xaalad kale ayaynu gelaynaa oo dee ka duwan tan iminka aynu ku jirno ayaynu gelaynaa. Laakiin hadday ku dhici weydo dagaalkaa nimankaasi ay waxaan inagu aynu la dagaalamaynaa waxa weeyaan dowlado ictiraaf haysta oo Qaramada Midoobay fadhiya. Innaga iminka fadhida Qaramada Midoobay oo dadkan iska celin karta ma nihin, laakiin dee dhiiranaanteenna.
Dee bal inaad soo gaabisaaga dee adiguna markaas reer wadan ay doorasho ka hadlaan moogta.
Ya.
Maanta oo dhanna waa huwan buu lahaaye. War ninka ka fogow.
War horta u yara kaadiya Walaalayaal, dee horta wixii kala saara, wixii kala saara.
Ku soco, ku soco saaga, waad saxsan tahay. Anugu dadkan ma garanayo meeshay ka hadlayaan.
Marka haddii arrintaasi, anigu waxaan kusoo gebagabaynayaaba, asxaabta waan uga baxayaa, haddii arrintaasi 26-ka Juun, dagaal weyn baa laynagula jiraa oo dagaal siyaasadeeda, maaha mid qoriya. Haddii arrintaasi 26-ka Juun ay dhammaystiranto, doorashadeennu 13-ka Noofembar dib bay uga dhacaysaa. Laakiin hadday dhici weydo oo dagaalkaa laynagaga guulaysto, 6-daa cisho dhimada waxbaa isbedeli karaa. Waa kuwa caawaba caloolaha ku cunaya iyo macalaha iyo madaxyada ku cunaya.
Saago, haddaan su-aal ku weydiino.
Laakiin haddii in yar yara kaadi, kaadi.
Innaga teebaa dee mee su-aal aad ku dhex darsato waa isla arrintanay khusaysaa.
Laakiin haddii ay dhici weydo.
Dee horta saagna wax lama su-aali karo, wuxuu ku xun yahay, bal iskaga
Dee su-aasha waxay iga luminaysaa walaal, wixii aan rabay hadalkiibay iga luminaysaa, ma ogtahay? Laakiin waan ku
Ku soco, ku soco.
Qaado ila qof walba la weydiinayay.
Waar dee ninka ka aamusa, idinka hadlay hore, dadkan maxaa ka khaldan?
Okay, waaye weydii, laakiin de wixii haddana dib baan kasoo bilaabayaa, ma ogtahay? Asxaabta.
Waa arrintaada aad ku socotay. Ujeedada anigu aan ku leeyahay waxa weeye, innaga teebaa doorashada iyo arrintan aqoonsiga Somaliland keebaa inoo muhiimsan? Labadan isbarbardhig, keebaa inuu inoo soo horeeyo inoo muhiimsan? Waana intaasaan su-aasha aan ku su-aalaya, markaa ku soco.
Walaal, waxa inoo muhiimsan innaga ictiraafka inoo muhiimsan, oo welibana dowlado reer galbeedabaa waxay inagu xidheen Afrika kasoo dhammaysta marka hore. Dowlad keliya oo Afrika ah oo idin aqoonsan, xitaa waxaan la sheegaya ee xulufadan ay wadato Etoobiya macno badan inaga inooma samaynayaan. Innaga dowlad keliya oo Afrikaana oo ina aqbasha ayay reer galbeedku inagu xidheen. Haddaynu arrintaa aynu helno, waxaaba laga yaabaaba Ingiriiska ugu horreeyey soomaha kii inagu xidhay shuruudda.
Haddii ay dowlad keliya Afrikaana aynu helno, ta labaad waxay noqonaysaa dowlad Yurubiyaana oo welibana Ingiriisku uu number one uu ka yahay. Waxaana inoo muhiimsan ictiraafka, inaga inoo muhiimsan. Laakiin hadday dhici weydo oo dee 26-ka Juun baa maanta loo ballansan yahay, soo ma Imaaraadka lagu ballansan yahay, hadday dhici weydo oo arrinta
Adigu fikradda xun iska daa, dhici weydada naga daa inaad shaydaanka iska naaro. Wax lagu daalay baad dhici weydo, dadkiibaa morally waad sii dilaysaa. Way insha Allah way dhacaysaa.
Warwar baa hayaa, ma garanay warwarka xuna, warwar baa haya saag wala warwar baa haya warwarka wuxuu warsan.
Anu waa nacaa waxa xune niyo uma gabidhaclayntu ma wanaagsana. Somaliland waxeega way dhamaysatay, xiniyaheegana way kula soo baxday, waana la aqoonsanayaa Somaliland, cidna ma baryayso. Marka adigu ka daa waxaan aad leedahay hibashada iska daa, ha habran, maba nihin dad habrade, seed u habrataa?
Haddii eeg, haddii ay dhacdo bulsho reer Somaliland oo 33 sannadood u oomanayd ictiraaf ayaa quluubtoodu ay isbedelaysaa mar keliya oo wixii ay rabeen helay. Laakiin hadday dhici weydo, waa muhiim inay doorasha ay dhacdo oo isbedelna waddankan uu ka yimaado.
Adigu doorashay kaa haysataa, doorashadu aabaheeda wasto. Annaga waxaa noo muhiimsan inaanu dunida wax la qaybsano.
Please, dee u yara.
Ayr baa waray, inanku si wacan buu u wadaa daaya. War yaa Ilaahay yaqaana.
Wixii ay iminka falanqayn baynu wadnaa, soo maaha? Dagaal weyn oo laynagu soo qaaday baynu hadal haynaa. Soo muhiim maaha inaan qasab dee wax walba anigu quluubta dadka reer Somaliland waan ilaaliyaa, xitaa arrimaha gudaha kama hadlo iyo waxa khariban ee dee gudaheena yaalla. Arrimaha dibaddaan ka hadlaa.
Waar saagow, waar saagow, saagow, inaad anaa kuu sheegaynaa.
U dhiiba dee ilmaadin hadalka waa ka qaadeen.
Dhaweeyo kusina 6 Juun baa la aqoonsanayaa madaxweynaha hadda joogana. Doorashadana waa la qabanayaa, doorashadana waa la qabanayaa, kulminana waa soo noqonayaa. Ku soco dhaweeyow.
Wareedhe, niyo horta Mahdi baa dee dhowr jeer caburseen. Ninkaa Mahdina waa nin siyaasi weeyaan. Saag wuu hadlay oo dee kolley xusbiyada mucaaradka ah had iyo jeer waxay ku xidhaan doorashaday ka jecel yihiin. Nimanka qaar ba haddaad salaanto waxay ku dhahaan doorasho, war salaamu calaykum, doorasho ku
Anigu xisbi ma ihi.
Isagaa mucaarid ba ka hadlay waar wallahi idinka wada xanuunsanaya bilaahi.
Anigu muwaadin baan ahay Somalilander ah.
In adeer ma xanuunsanayna, hadalka aynu isugu
Mucaarid ba isagaa ka hadloo soo qaaday, idinkaa meel idin wada bugtaa wada damqanaya, maa ninka hadalka u daysaan? Maxaa wada damqanaysaan idinku?
Maya, walaal. Intuu hadalka haystay wallahi inaan qofna haysanin.
Hadalkaysa 100 jeer baa kasoo dhex gasheen oo hadalka waa u ogolaan wada. Ninkaana weli ma arag isagoo ka hadlaya. Maxaan dhahday?
Iimaanay, wallahi walaal, qofna waxaan ku uri intuu haystay hadalka muu haystane. Shaydaanka iska naara, wuxuba waa innagii una isku sibay wax u doonaynaa.
Maya,
Arrimuhuna meel fiican bay marayaan.
Ku soco, dhaweeyo, ku
Insha Allahu tacaala arrimuhuna meel fiican bay marayaan.
Isagu waariga waariga Wadanka unbuu isaga laftigiisu ka waarisan yahay, wax kale kama hadlina. Ku soco inaadir.
Haa, laakiin doorashada
Meel un baynu ku wada wadnaa, waxaynu wada jecel lahay un baynu ka hadlaynaa, waxbaynu wada jecel lahay, saa u wada fahma. Ku soco.
Waxbaynu wada jecelay, laakiinse dadka qaar xusbiyada mucaaradka ay waxay jecel yihiin in horta doorashadu horeyso. Waxay aaminsan yihiin inay doorashada ku guuleysanayaan. Bal yaa ugu ballan qaaday?
Wallaahi labadooda adiga qabyaalada ka hadlee naga daani.
Inaadan kama hadle hooyaana iikaadii. Bal yaa ugu ballan qaaday inay imanayaan? Wallaahi anigu ma aaminsani xusbiga iminka 100% isa siinaya ee haddaad salaanto ku odhanaya doorasho, war salaamu calaykum doorasho. Yaa ugu ballan qaaday inay doorasho ku guuleysanayaan? Anigu ma aaminsanin halkii ay yimaadeen 2017-kii inay imanayaan. Wallaahi ma aaminsani, waayo dee shacabka qulubtoodaan ogahay. Waxaan ogahay waxyaabo badan oo waddankii ka jira. Innagu qurbaynu u badannahay dhammaanteen. Adduunka iyo haddii laba ku reeyay waddankeennan de aynu hadda ku nool nahay ama sida geeskan Afrikaba challenge baa ka socda dhalinyaradu ay sameeyaan. Bal challenge-gaa la socda, waddankayga waddankaaga ka wanaagsan, hebel baa hebel ka wanaagsan, challenge baa socda. Challenge-gaa socda, dhalinyartu waxay had iyo jeer taageeraan qofka waddankooda si adag u hadla, sida Faysal Cali Waraabe kale, Muuse Biixi oo kale. Laakiin qofka ay ku tuhmaan inuu cadow la socdo, wallaahi dustbinkay dhigayaan baan ku uri. Marka yaa idinku ballan qaaday marka xusbigan mucaaradkaa tihiin, yaa idinku ballan qaaday aad markasta leediin doorasho? War doorashadu way imanaysaa. Muuse Bixi 5 sano u hayey, 2 sanaa loogu daray, waa dastuuri, waxa ugu dartay guurtida, way dhammaatay. Laakiinse waxaba waxa ka muhiimsan in adeer balorta ikaadi waan dhamaynaya inaad ikaadi.
Qofka xisbiga mucaaradka la jooga waayo. Dee qof xisbi
Waxaba waxa ka muhiimsan in adeer saagow in adeer waxaba waxa ka muhiimsan
Wax wanaagsan kama hadlaysaane, markaa iska wata.
Waktiga ha u dheeranina, ha qofka dee hadlaya ha dhamaysto.
Waay, Horta iminka saagintuu hadlaya ma cid baa hadlaysa? Ilmaada Riyaal isagaa inagu hadal dheera, haddana weli wuu ka soo baxayaa.
Siciid.
Warniyo ilmaada Riyaal, waxa weeyaan inagoo isku dhinac u soconnaa, bal horta shaydaanka iska naara, shaydaan baa jiray.
Igula cararaya Afrika. Waar yaa ka hadlay xisbigan mucaaridka ahaa ee bal noo sharcida ka hadashay?
Waxaan idin leeyahay waddankii waxa weeyaan meel fiican buu maraya, waynu la soconnaa.
Maya, daaweeye waa sidaa, haddaanu xisbigaa caayin cabaar maba miirsadaba, ku soco.
Inaad hooyaane horta adigu waad dhaantaa, dad badan waad dhaantaa wallaahi. Hooyaane waa ku jeclahay moogta, adiga waxaaga ma sii
Iyadaa ugu darane, iyada waa firdhiyabe.
Atiiq, Atiiq, you
Maya, hooyaan halkan baabay joogtaa, wax kastoo la yidhaahdo lagu yidhaahdo way ka jawaabaysaa, laakiinse dadka kale meel bay isku urursanayaan, qofka u tago way tuurayaan. Haddaad waxaan ku dana kala hadasho, dhammaan waa lagu soo tuuray. Haddii aad lama u qufayn waa lagu soo tuuraya, laakiinse iyadu
Kuwaas iminka miyaynala joogaan? Inagu inteena halkan joogtaa wada hadlayna, maxaad inoola doonanaysaa kuwa meel
Hooyaan waabay halkaasay joogtaa, hooyaan halkaasay joogtaa, waa mucaarad. Waxaan ku qof kasta way u jawaabaysaa. Marka qofkaas oo kale anigu waxaan u arkaa
Qabto, maxaad aqal u furan weyday adigu haddaad kuwa Xidhay ciil u qabto?
War anigu ciil ma qabo. Inaadan anigu ciil ma qabo, qof kastaa tagaa. Anigu inaadan qofna ciil uma qabo.
Tahay, laakiin de maxay tahay, waad ku jawaabaysaane qofkaa soo dhameey, waa hadalkaa soo dhameey dadka in badan bay nagu qaadan.
Ummadda reer Somaliland iskuma soo dhaweynaysid dan Somaliland ma wadid.
Saagow inaad Saagow inaadan maya, anigu waxaan jeclahay dhegeyso.
Soo dhaweeye mara waaxid.
Haye yar faano.
Waxaad ma garanayo.
Horta ma
Saagow inaadan anigu waxaan jeclahay.
Kuwa markaa u jawaab, laakiin bulshada halkan joogta xumaan ha la soo dhex gelin.
Somaliland baynaan ahayn oo Somaliland arrimaheeda ka sheekaynayno.
Waar weligay wax xumaan kama hadal inaadan
Somaliland arrimaheedna xisbi halkaa hinoo yaallo, xisbigaa doonta haw.
Ha, laakiin marka qadiyadda guud laga hadlayo, iminka tanaynu ka hadlayna oo kale waa qarannimadii, xusbiyaba way ka baxsan tahay.
Baanu ka hadlaynaa Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo hawlaheedaanu ka hadlaynaa xisbiga.
Wallaahi waa ka war ninkaa Mahdi anu waa taageersanay. Mahdina waxaan jeclay inaad inay igu xisiisaan.
Maxaa naga galay xisbi?
Aad iyo aad.
Isweydiiya waxaa idinka galay, idinkaa ka hadlaye, idinkaa ka hadlaya, qof kale xusbi ka hadlaya halkan ma saarna.
Dadkiisu wadaa, ka muxaafidkana kursigiisu ilaashanaya, ka mucaaradkana kursigu doonaya.
Daweeya. Daweeya Mahdi oo idinkaa ka hadlay xusbi mucaaridkoo meesha soo geliya oo ninkaasoo ka hadlaya arrimaha dibadda.
Kamaanaan hadalnaade.
Arrimaha dabadda Somaliland buu ka hadlaya, maxaa xusbiga uu soo hoos dhigaysa ula soo doonanaysa?
Jaamacana anaa su'aalo weydiinayay.
Waarniyow gartiina akhrista annaga.
Dhegeysa horta, dhegeysada inaad layskama murmay qolka amoodaya.
Annagaa idinla joogna maaha, idin maqlayna waxaa ku hadlaysaan.
Yaa ka hadlay xisbi? Bal noo
Iskaga celiyaan waxin adeer.
Naa horta bal ukaadiya ukaadiya dhiig horta dhiig
Gar loo wada islaam inaadeer. Anu waa
Dee naga daa iimaanay, dee iimaanay inaga daa, daba jooji iimaanay.
War iimaan caawiya maagino.
Iimaanay daa daa iimaanay, waa wixii maaga iyo wadani waa la daynaya.
Waa lagu cadaa horta, waa lagu cadaa mutashahaadatu suur, markhaati beenaala waxaa la yidhahdo.
Subxaan Allah, markhaati beelaane halkee jooga de miyaad adigu
Anaa hadlaya, i dhegeyso, miyaanad dhegeysan karin? Maxaad la qaylinaysaa?
Dee wadanigan adaa ka hadlaya.
Anaa hadlaya.
War udaa udaa, waa iimaan, iimaan waa udaa Mahdi Raabi, udaa Mahdi Raabi, ku soco Mahdi Raabi, waa nin siyaasi aan dhegeysano, ku soco Mahdi Raabi.
Haddaad normal tahay, qofka inta la dhegeystaa loo jawaabaa, simple. Anigoon ad ii jawaabaysaa. Eeg, waxaan ku anaa sheekada keeno Jaamac ninkaa la yidhahdaa inoo yimi, anaa weydiiyey, xisbiba kamaanaan hadal. Waxaan ku uhi Jaamacow, arrintan laleeyahay madaxweynayaashu waxay joogaan Jabuuti. Eegsaan hadalka udhigay baan kuu sheegaya. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynayaashan Jabuuti isugu tegaya Muuse way isla ogaayeen go'itaanka Somaliland oo muddaa laga shaqeynayo, maalintii baa la saxeeyo oo la dhameeyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxba kama ogeyna, si fiican buu u baarishkaray, dhulku la dhacay. Secondly, waa tan lacagta loo ofargareeyey, Qadar oo ofargareysu madaxweynuhu diiday. Tan labaad, imanka Xasan Sheikh wuxuu halkan u joogaa Jabuuti inuu Muuse ku idhaahdo, Muuse la socdana waxay ku idhahdeen, warniyow noo kale, annagaa ku ictiraafayna, Itoobiyana iska ilow. Hadeeg Somaliland baa annagaa ictiraafayna. Arrintaas saad u aragtaa baan ku idhi. Xisbi iyo aabbihii iyo madaxiisa toona kamaanaan hadlin annagu. Meel baa idin wada qaylinayseen, kamaanaan hadlin walaa Wadani walaa Kulmi oday kursi oday kursi doonaya midna kamaanaan hadlin.
Inagaba daayo inaad inagaba daayo isu jawaabko. Okay, ku soco tobigaaga oo
Iyagaanu ka sheekaynaynaa inaad iyadana iyaga.
Waa saxe, wareedhe Mahdiyow, wareedhe Mahdiyow. Horta iminka Muuse in lala soo hadlay maxaa lagu ogaaday? Mise uun iyagu waxay ku wada hadleen unbaa la ogaaday?
News warkay ku jirta, waxba ma qarsoona Soomaalida waxba ma
Markaa Muuse ma ka qabtay foonka oo ma la hadlay?
Of course, ma cid baa is haysaa? Soo kan ciiddeenna gurta maaha Cumar Geele, miyaan ciidda low caddaanu ka
Waar inay falaan bay rabeenoo khiyaameeyaan siduu u khiyaameeyey, ku soco.
Dhegayso, ciideeniba soo haddaynu soo ciidda kamaynaan xidhneen. Eeg, Etoobiyuu la hadlay, Etoobiyuu markaa daba dhigtay, dhowr jeer buu waraaqa u diray Cumar Geelle.
Oo in madaxweynaha Somaliland uu telefoonka ku qabtay, seed u ogaatay adigu?
Ilaahay waxaan ku ogaaday.
Ee dowladdiina ceebta ku ah ka daaya.
Eeg horta inuu qabtay baan kuu sheegay inuu qabtay.
War waxa idinku ceebta ah sheegaysaan ka daaya.
Wararka dhegaysaniyo wixii waa siyaasadda
War Muuse Biixi telefoon muu qaban, iyagaa wada hadlay. Ninkan ay sheegtay ee shaadhka weyn kaahi ay sheegto.
Email bay u soo direen, maba aha
Idinku caydi iska daaya, idinkaa is caayaya.
Haddaydaan garanaynin ha ka
Somaliland baad caayaysaan markaad tidhaahdaan Muusa ka qabtay.
Waayo, miyaana dal lala soo
Maama, isdhegaysta horta, isdhegaysta.
Saagow, adiga laftigaagu meel ha eeg, dadkii ama email ha isu soo direen ama phone ha isu soo direene, miyaan lala soo hadli karin?
Wadaha laakiin Wadaha laakiin walaba waalteen sida ciyaalkii bad u murmaysaan. War maad rabo ku socon adigu.
Ahaan jirin sidii maynaan ahaan jirin, maxaa dhacay inaade?
Ku socdo ma rabo.
Caawa laba qof way cadhaysan yihiin. Saag waa cadhaysan yahay, Iimaan waa cadhaysantahay. Inaga daara shaydaanka, inaga naara ilmadanaya.
Waa kacsan yihiin, marka eeg.
Adigaa sababaye, adigaa sababo.
Somaliland waa dowlad naabalukaada hooyaane. Eeg, Somaliland waa dowlad. Maraykan baaba la soo xidha 13 wafdiya oo ka socda labada institute ugu saamaynta badan Maraykan ee Maraykanba talada ka qaato iyo Congresskiiba ku jiraan baa caawa Somaliland wiigan kula joogay. Maxaad Jabuutiga ka sheegaysaa? Muqdisho fax baa lagu soo diraya, email baa lagu soo diraya. Of course Ethiopia wixii ku sameeyeen bay la xidhiidhayeen, soo maad garan, oo lahaayeen ka noqo, oo intaasoo dowladood u soo diran, meel walba u soo mareen, geed dheer iyo geed gaabanba way fuuleen.
Markaa Madaxweynaheenu hadduu telefoon uu qabtay, dee markaa waynu guuldaraysanay dee sidaa qirde.
Waay.
Markaa
Dee maya, telefoon maaha, waxay u soo direen fariin.
Adigu ma waxaad leedahay Muuse Bixi baa telefoonka ka qabtay oo lacagta ogolaaday mise aan diiday oo laba hadlay nimankaa?
Horta dhegeyso. Inaad horta- Dee aanu kaaga jawaabnay haddaba, balsi waaye.
Wali isaag maxaa helay caawniyow? Odigi isaag maxaa helay?
Kowniyo saaxiib, si khaldan baad caawa wax u wadaa dee.
Odaygii saag talaagadaa u furana waa qancinaynaa sugu talaagada.
Talaagada
Eeg, si khaldan baad wax u wadaan idinku
Waa wadan iyo doorashadii baa laga carshacarsheeyey, iska daayo cadhoonaya.
War dowladdiina ha caayina.
Saag talaagadaa si fiican ugu xidhayta. Saagow, inaadan adduunka iminka qofka halkaa ila saaran so many ways baan ula xidhiiri karaa. Qofka biniaadanka halkaa saaran so many ways buu ila xidhiiri karaa, luuquu igala hadli karaa, halkanuu igala hadli karaa, wuxuu soo heli karaa barahayga bulshada, 100 meelood buu igala hadli karaa. Dowladuna waa sidaa. Madaxweynuhu always waa busy. Haddii lagu dhaho telefoon buu ku hadlay, waa emergency. Telefoon ba kuma wada hadal, ciidamo kuma wada hadal, waa emergency.
Oo
Madaxweyne haddii telefoon lagula hadlo.
Kuwii lahaa quraacdu nagaga soo cararo, quraacdii buu naga diiday ayuu la hadlay. Markaa warniyo dowladeenna meel ha kaga dhicina.
Dee annagu kumaanaan odhan annagu kuma adaa waxan wata, dee adaa waxan jeebkaa kala soo baxay.
Idinkoo isla ammaana oo soo iminka inantanka ahisow kumay weydiinin oo kumay odhan telefoonka muu ka qabtay Muuse Biixi?
Iminka ma waxaa ku dhibaysaa adigu Somaliland?
Warheedhe, anigu ujeedadan lahaa waxa weeye, bal horta labada nin aanu garnaqay suga, laba kelmadood baaban arrinkan kusoo dhamaynaya.
Warniyo Mahdiyow,
Warheedhe, dee bal horta Saagow, inaad muudka gal, waxaad moodaa inaad caawa danqanaysa.
Mama aamusaya, talaagadaa u furane maxaa u samay?
Inaad eeg Saagow, eeg, waxaynu maqalay inay yacni yidhaahdeen arrintan Muusow jooji. Okay, markay yidhaahdeen arrintan Muusow jooji, ma yacnihii siday ku yidhaahdeen? Bal adaanuba su-aasha kugu soo celinay.
Eeg walaal, horta Muuse Biixi cidilama
Eeg, sida aynu u maqalay inagu man maqalay Muusow arrintan jooji.
sidaa Maaha walaalka ahay. Intaa yar ii daaya, please ii daaya.
War bal u daaya.
Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Maxamuud oo Ankara jooga ayaa telefoon ku wada hadlay. Labadoodu markaa wixii ay ku wada hadleen waxaa laynoo sheegay inay laba qodob ahaayeen: in Somaliland laga qaado afti, hal sanana dib loo dhigo arrintan ee bayska. Deetana iyaga laftigoodu xitaa arrintaa way isku afgaran waayeen, laakiin madaxweynaheenna marnaba cidi lamay soo hadal arrintaana, lamay soo hadal qaadin. Waayo madaxweynaheenna waynu ogeyn 28-kii bishii Disembar ee 2022-kii, 2023-kii ayuu dee xitaa waa kuwii sheegay iyagu ee lahaa quraacduu nagaga soo cararay, dhabarku midi naga geliyey. Dee wixii ay sheegayeen waadigii ogaa.
Saagow, ma dhici kartaa inay la xidhiiri karaan?
Lama soo hadal.
Dhulkaadii Eeg Saagow.
Marka idinku
Eeg inaadeer Saagow, ma dhici kartaa inay
dee walaal horta su-aashii aan dhamaystiraa.
Laakiin su-aal bay ku weydiisay, hadda waxaad gashay Mike dheer.
Eeg Su-aashani, eeg, su-aashani taasay daba socotaa, waa isku mid.
Yar baa looga jawaabay Weydiinayo.
Ma dhici kartaa inay la xidhiiri karaan?
Anigu hal mid baan idin caddaynayaa, dowladdeenna lalama soo hadal, laakiin iyaga waxaan iyagu
Waaye, ma dhici kartaa? Okay, ma dhici kartaa?
Innaguna waynu ognahay, innaguna waynu ognahay inay 10 jeer Jabuuti iyo Xamar ay ina khiyaameeyeen.
Nin mas-uula
Inaad topigaa dheer ha inoo gelin, waxaan oo dhan waan la soconaa.
Aqbalayo waan ka baxay.
Eeg hadda.
Ma daysaan haye inta ha dhameeyo.
Eeg hadda, eeg Inaadeer, waxaan oo dhan waan ognahay. Horta nin baa topiga watay, mase dhici horta eeg, miyaynan dhici karin inay la xidhiidhi karaan ama fax ha u soo direen ama email ha u soo direen? Miyaynan dhici karin inay la soo xidhiidhi karaan?
Dee wixii
Haddayse la soo xidhiidhaan, maceebbay inagu tahay? Ila waa ila eeg waa
Wuu haystaa
Waxaan rabaa inaan sidii dee qof siyaasiya idinla sheekaysto. Anigu waxaan rabaa inaan sidii qof
War horta war horta bal hee dhaha, war horta bal ma reebaan isfahano. Saagna waxaan leenahay bal horta saaga waa arrinta deji inaadeer.
May walaal, waan dejinayaa in yar iyara kaadi.
Waar khiyaar dawladda naga sheeka
Siiya Mahdi, siiya.
Please, iyara kaadi.
Adigi baa imika igu bargoysay lababa markii labaad ee hadalkayga igu bargoyseen moogta.
Bal dhamay waaye Mahdi Rabiyo.
Dee maxaan dhameeyey? Markaan soo hadla waa laga dhinac ama dadkii waan dhegaysanaya kama dhinac hadlayo.
Anigo-
Warniyow, horta midaan idiin sheego, dowladda Soomaaliya eeg, wada hadalladaa sharciga ee sharcigu u baneeyey Soomaaliyana u baneeyey mooyaane, Somaliland baanu wada xidhiidhnaa intii waxaanay dhaceen. Yacni dee hadday la xidhiidho dowladda ictiraaftay kuwaasoo lamay xidhiidhayn Soomaaliya. You have to understand, always Xasan Sheekh wuxuu blame garaynayay ama maagayay waxayd waa Etoobiya. Etoobiya dhul naga qaaday, Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya sidana, Etoobiya kana. Gidaar kastuu madaxa ku soo dhuftay. Horta mid waa dacaayad. Madaxweynaha Soomaaliya baa telefoon ku wada hadlay. Laba madaxweyne oo isu imanaysay telefoon ugu hadlaanba gooba isu imanayaan. Maa caawa Jabuuti buu joogaa, ma hadlaa madaxweyne wax ku kala dhex jiraanba. Iyagu telefoonba kuma hadlina, waa propaganda la sameeyey. Labadaa qodob bay ka hadleen: dadka afti laga qaado iyo annaga ku aqoonsanayna soo raac. Waa sheeko fariin la dirayo ah in Somaliland soo dabacdo, kumana dabcayna dee. Waxaas waa fariin, you have to understand, signal baa la yidhahdaa, ma fahanti? Waa signal ay soo direen intaa cadowga Somaliland dirayaan wey aan kuu sheego.
Absolutely.
Ha, waa inaad horta marka hore wixii aynu fahnaa. Haddaad adigu u noqoto, muxuu ahaa heestii saaxiibka Dulcad qaadayay, ha u noqon codbaahiye cadow aanaad garanayn. Haddii wax kastoo cadowgu wato adigu aad mikrofoonkiiba u noqoto ay ku hadlayeen, de waa dhibaatood. Adigu wixii gudbisaba maxaa inoo hadhayba markaa? Dee waxbaba inooma hadhin. Marka eeg, wixii horta wixii xaqiiqaana aynu qaadanno, wixii aan xaqiiqa hayna halkaas ka dhigno. Xaqiiqo waxa ah, Cumar Geelle si kasta fariinta uga soo qaadayay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka baqaya in baarlamankiisu impeach gareeyo oo lagu yidhi Etoobiya ku ekow. Marka Etoobiya weli sheekada Etoobiya sidana Etoobiya adduunkuu markaa maray, UN way ka soo xidhantay, waynu wada ogeyn waynaga gabadheenis dhegigoodii mee wanigii maanta idin weydiinayay. Waa tan 10 years dib loogu celiyey Turkigu inuu ka dhigo protectorate Soomaaliya, 10 sano intuu xukumo xorriyadda siiyo. You have to understand, waxa ka qaylisiinaya ay kuu daba socotaa Soomaaliya waxa weeye sidii aad uga baxday tallaabo may qaadin. Aday wax kugu hayd, adaana hogaaminaya, adigaana madax maskax u ahaa. Waa kuwa caawa neighborkoodii la xidhiidhi kari la iska daa cid kale. Iyagii markay wada noolaan kari waa neighborkoodina la noolaan kari waayey. Soomaad garan Soomaaliya iminka qofka Soomaaliga markuu dhoofiyo Kenya guri ka dhistaa. Wallaahi anaa ila wada shaqeynaya magaca ilaah, Kenya guri ka dhistaa, dal meel ka dhisto. You have to understand. Marka eeg, waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay Muuse signal kasta waa loo soo diraya oo la isleeyahay ama dowladda Somaliland ku soo leexdo. Innagiina wax laba wax baa gudihii inagaga dilaacay. Horta mid waa arrin diineed oo diinta lagu soo gabanayo, niman aan qof miskiina waxba siin, niman aan qof dhiban gacan qaban, niman aanayn weligeed arag qof ay caawiyeen oo diin ku gabanaya. Garhkuna intaas wada leegyahay oo ilaa Xamar ilaa dalka isku xidhan, gobol aanay deganin ma jiro oo huwan la yidhaahdo waa wadaado. Midi waa taasee ogaada. Midina waxa weeye waa tan siyaasiga ah ee dad xisbi ku gabanaya ama xisbi iyagoo xisbigaa ku gabanaya. Hadday doonaan xisbiga waa ka, laakiin xisbigu uma xil saaranba. Waxan ay arrimihii Somaliland meel shishe ka ridayaan iyadoo aan xisbiguna ogeyn inay lugta hayaan. Imanka nin dhan baa kule xisbi ka tirsan baa kule Somaliland annagu haddaanu qabsano Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan. Maxaynu ka wada hadlaynaa? Bal haddii la weydiiyo questionka kama jawaabi karo. Maxaynu ka wada hadlaynaa? What's the topic imanaya miiskii laga wada hadlaya? Muxuu noqonaya? Ilmaha yare 6 jirkaa baa garanaya oonaya su-aashaa ku weydiinaya kule topic aynu ka wada hadli karnaa muxuu yahay? Waxa qura innaga iyo Somaliland Soomaaliya caawa isugu nimaadnana ka wada hadli karnaa waxa weeye waa xidhiidh diblomaasiyo dhex maro inuu laba dalo walaalaa noqono. Waa laga wada hadli karaa sida Etoobiya loola hadlo, sidaa Jabuuti loola hadlo.
Waa simple, laakiin wax kuugu hadhay oo caawa aad kula fadhiisataa ama aad uga baahan tahay ma jirto. Jaaniska iyadaa iska lumisay. Almost 20 years baad lahayd, walaalayaal, dhimate oo laydin aas oo laydin kafan oo laydinku tukayena sii daaye.
Diyaaradina halkay marayaan?
Maanta hadda waxay marayaan halkaad 25 sano ka hormaraysa. Walaalayaal, Muuse nala qabtay, iminka maraya, iyagii baa maraya bartii.
Diyaaradiina noo sheeg halkay marayaan diyaaradii.
Diyaaradu waa kuwa inaadeen.
Ma xoraysanay horta diyaaradihii duulistii hawada?
Xaggaad?
Mise waa laynagu haystaa weli?
War ina balay casmi aad garanayna matrabo wax weeye, waa cirkaasu maryahay.
Waa nin la balaayacas maaha, codkiisa waan garan lahay, waa nin kale magacaasitee waan garanaya. Ina balaayacas waan garanayaa, nin oday waxaaye waan garanaya, nin kale weeye codkiisa sitee, waa ninka.
Waa inta halka joogta daweeye unbay garanaya, daweeye inta halka ku jirta.
Aha, magacuu sitaa inaad.
Waar Bayle, waa ku salaamaya laan dheere, inaad soo dhawow, wallahi waa Bayle.
Bayla, waar waa ninkii Samaroon haddaan gartay codkaan, war xaggaad ka garatay?
kaa qaaday.
Soo dhawow, soo dhawow laan dheere.
Soo dhawow, soo dhawow inaad Baylo, waanu doodayna, waan u baahanay wax naga fikir.
Oo markaa dadkiinan meesha ka wada hadlayaa maad taqaanaan miyaa markaa?
Inaad hadda halkan baan isku naqaanaa badanka iyo gudaha shakiin.
War waaba yaab weeyaan.
Anigu daweeye unbaan ka garanaya nimanka halkaa jooga.
Wallaahi waaba yaab.
Wallahi halkan.
Waniba saag
Waar saaga, war saaga caawa maxaa aqsi ah?
War odayga saag buufis baa caawa ku xidhmay.
Dadku dareemo ninku waa mala waa.
Taagow, annagaa ku garanaynaa, adigana iska joog meesha dee.
Adigana annaga ku
Waxa weeyaan horta saag waa adeerkay, barasho wanaagsan. Amba ilma adeer baan nahay, amba waa adeerkay.
Dee naga daa inaad haybta adigu dadku waayo dee waa reer Somaliland une.
Saag wuxuu ka cadhoonayaa waa reer Somaliland, wuxuu ka cadhoonayaa saag in la idhaa Somaliland baa aqoonsigeedii toddobaadka dambe qaadanaysa, waa isagu doorasho u badinayay.
Adiga
War ma
Dacaayadda saag hiidkaa gaadho markiiba hiidka.
Marka sheekadeeni ku soo noqona, ilmaad reer aynu soo dhigno, markaa qof waliba qodobka halkaa ka qaato, topic soo gabagabeeyo.
Diyaaradii ma xoraysanay horta?
Waxaynu ka hadlaynaa imanka dalkeena iyo dadkeena. Qofkii oday watow ee tuurta ku sito halkaa soo dhigo iminka boqolka intaanad soo gelin. Annagu Somaliland baan ka hadlayna, tobiguu ku kooban yahay. Annana misliid garaninoo hanaga saarina topiga, iyagoo meel kale hanoo hogaaminina. Waa diyaaradaha Baylow sug horta, topiga hal dhameeyo, walle waa kaala sheekaysana diyaaradaha iyo digaag iyo wax walbe.
Maasha Allah.
Somaliland waa nafta, waa weeye. Maxaabay noo soo arkay wax kale.